Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha Diseembar 2020-ka, waxaa shir wadatashi ah isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo hay'adaha ka howlgala bulshada sida iskaashatooyinka iyo samafalada. Shirkaas waxaa si aad ah looga hadlay culayska soo fuulay nabadda iyo xasiloonida siyaasadda ee dalka, kaasoo ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa nidaamka doorashada dadban ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku heshiiyeen 17-kii Sebteembar ee 2020-ka magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay nidaamka doorashada dadban inuu yahay mid hore loo soo arkay, hirgelintiisana uu leeyahay dhibaatooyin badan, kaa oo runtii mar kasta u baahan sidii loogu samatbixi lahaa dhibaatooyinkaas mas'uuliyad gaar ah. Kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay hoosta ka xariiqeen in dalka iyo dadkaba oo maanta ka soo kabanaya dhibaatooyinka ka dhasha dagaaladii sokeeye aysan u baahnayn in dib loogu laabto. Shirka waxaa laga soo jeediyey talooyin ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara doorashooyinka la filayo in la qabto 2020-ka 21-kooda. Talooyinkaas waxaa ka mid ah: 1, in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka, in la xaqiijiyo qabashada doorashooyinka la filayo in la qabto 2020-ka 21-kooda, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, si loo qabto doorashooyin si nabad ku dhaco oo xasilooni siyaasadeed abuuro, waxaan soo jeedinaynaa in shir deg deg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo ay goobjoog ka noqonayaan bulshada rayidka, kaas oo lagu xoojinayo sidii ay usii si nabad ah doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaayeen. 4, dowladda federaalka waxaa xil ka saaran yahay sidii ay ku dhici lahayd doorashooyin abuuro xasilooni siyaasadeed la islana ogol yahay. Warbaahinta dalka, khaasatan kuwa baraha bulshada, waxaa laga codsanayaa in ay ka waantoobaan fulinta hadallada hori kara colaadaha, isla markaana si qaldan u taaban kara cadiifadda dadka. Shirka wuxuu isku raacay in bulshada rayidku dhisto guddi ka kooban odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka, kaas oo ka shaqeeya sidii isfaham loogu abuuri lahaa inta ay qoseyso hirgelinta doorashooyinka la filayo in la qabto 2020-ka 21-kooda. Dhammaad mahadsanidin, inta ayuu ka kooban yahay warbixinta saxaafadeedkeena. Aada mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.